Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odeel kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah codka Abu Cubeyda oo maanta sasi cabsi argagax wadata ka dhaliyey busteejo basaska laga raaco oo ku taala Israa'iil, iyadoo meeshii dadku ay ka maqli lahaayeen fariimaha safarka uu kasoo galay codka Abu Cubeyda. Haddaba maxaa ka jira in weerar xagga internetka ah lagu qaaday shaashadaha busteejada laga raaco basaska? Yaase fuliyey falkan? Xog la yaab leh ayaan idinkaga haynaa weerarkan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa ururka Ikhwaanul Muslimiin oo dacwad kusoo oogay maamulka Trump oo qorshaha ku darsaday in ururkani uu ku daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Haddaba maxaa ka dhalan karaa oo caqabad ah haddii Maraykanku ku daro ururkani liiska argagixisada? Ma waxaa jira cadeymo gacanta ugu jira Washington? Faahfaahiino ku aadan arrimahan ayaan caawa ee barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Iiraan oo waraaq ay ku dalbanayso magdhow Maraykanku bixiyo u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobey. Muxuu daaran yahay magdhowgan laga doonayo Washington inay bixiso? Maxayse tahay xuquuqda aan kaleexleexadka lahayn ee lagu xusay gudaha warqadan Iiraan ay u dirtay Qaramada Midoobey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka warqadan iyo baaqa ay dirtay Iiraan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Sheekada ugu horeysa ee caawa, Iiraan ayaa waxay waraaq ay ku dalbanayso magdhow Maraykanku bixiyo u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobey. Haddaba muxuu daaran yahay magdhowgan laga doonayo inay bixiso Washington? Safiirka iyo wakiilka joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa mar kale xaqiijiyey xuquuqda buuxda ee aan mugdigu ku jirin ee xaqa ay ugu leedahay Tehraan inay raadsato Maraykanka lagala xisaabtamo, islamarkaana magdhow ay uga dalbato khasaarihii ka dhashay gardaradii sharci darada ahayd ee bishii Juun ee sanadkan lagula kacay Iiraan. Caamir ee Saciid Iravani ayaa hadalladan ku sheegay warqada uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale madaxweynaha Golaha Ammaanka, kadib markii ciidamada cirka ee Maraykanku ay markii ugu horeysay qirteen in diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanku ay gudaha hawada Iiraan u galeen, iyagoo u daba socday diyaaradaha B-2 si ay u bartilmaameedsadaan goobaha tamarta nuclearka ee dalkaasi oo ah kuwo ujeedooyin nabadeed ay Tehraan ku sheegto in loo hirgeliyey. Waxa uu sheegay in qirashadaasi ay sii xoojinayso qirashada madaxweyne Donald Trump ee 6dii bisha Novembar, markaasi oo uu aqbalay inuu ahaa kan ahaa mas-uulka koowaad ee duulaankii Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ee ka dhanka ahaa Iiraan. Iravani waxa uu sheegay in qirashadu ay dhalinayso mas-uuliyad dembiyeed oo ka dhan ah saraakiisha iyo sidoo kale shakhsiyaadka Maraykanka ah ee ku lug yeeshay jibinta halista ah ee sharciga caalamiga ah ee bini-aadantinimada oo ay ku jirto ee dembiga gardarada dagaalka. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxay ilaashanaysaa ee xuquuqdeeda buuxda ee aan leexleexadka lahayn si ay dhammaan wadooyinka sharci ee la heli karo ugu raadsato in la helo isla xisaabta ka dhan ah kuwa mas-uulka ka ahaa, iyo sidoo kale in ay hesho magdhow buuxa oo ah khasaaraha iyo waxyeelada ka dhalatay ee faldambiyeedkii caalamiga ahaa ee sida qaladka ahaa lagula kacay Iiraan. Ergeyga Iiraan waxa uu carabka ku adkeeyey in Washington ay u hogaansanto waajibka ah inay bixiso magdhow buuxa oo ku saabsan xadgudubyada ka dhanka ah Iiraan iyo muwaadiniinteeda sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Waxaana uu xusay in Qaramada Midoobey aysan ka aamusi karin qirashada Maraykanka ee ku saabsan ka qayb qaadashadiisa falalkan qaldan ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. 13-kii bishii Juun ee sanadkan, Israel waxa ay qaaday weerar cad oo Iiraan ay ku sifaysay mid gardarro ah, waxaana lagu dilay ugu yaraan 1064 qof iyadoo la beegsanayay kaabayaasha rayidka. 22-kii isla bishii Juun ee sanadkan, Maraykanka ayaa kusoo biiray dagaalka isagoo duqeeyey saddex goobood oo goobaha nukliyeerka Iiraan leedahay ah, kuwaasi oo kala ahaa xarumaha Fordow, Natanz iyo sidoo kale Isfahaan, taasi oo ahayd jibin culus oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga ah iyo heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka ee NPT. 2 maalin kadib, Iiraan waxay ku guuleysatay inay joojiso weerar dembiyeedkii kadib markii ay fulisay duqeymo aargudasho ahaa oo guuleystay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhankiisa ammaanay adkeysiga dalka ee weerarkii 12-ka maalmood socday ee lala galay Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ahaa, isagoo sheegay in adkeysigaasi uu ku qasbay cadowgii dalbanayay isdhiibid sharuud la-aan ahi in uu isaga laftiisa dalbado markiiba xabad joojin aan sharuud lahayn. Sidoo kale, Rabani warqadiisa waxay adkeysay baaqa Tehraan ay ku wajahaan Qaramada Midoobay, iyadoo ku boorisay inay qaadaan tallaabooyin ku habboon si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka Maraykanka iyo maamulka Israa'iil ee xadgudubyadan culus, loona horkeeno dambiilayaasha cadaaladda horteeda. Waxaana intaasi ku daray in duulaankii Israa'iil iyo Maraykanka uu ku wajahnaa madax banaanida Iiraan iyo dhulkeeda, taasoo ah jebin cad oo lagu sameeyey qodobka labaad farqadiisa afraad ee axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u yaala. Waxaana weerarkaasi uu socday ilaa 12 maalmood, waxaana uu ka koobnaa bartilmaameedyo toos ah oo lagu beegsanayo goobaha dadka rayidka ah iyo saynisyahanada, taasi oo ah xadgudub cad oo lagu sameeyey mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo kan bini'aadantinimada ah ee dunida. Waa tahay, intaynan ka bixin isla arrimaha Bariga Dhexe, xubno ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa cabsi weyn waxay ku tallaaleen Israa'iiliyiin ku sugnaa goob basaska laga raaco, iyagoo codad cabsi iyo argagax badan ku abuuray dadkaasina u shiday halkii ay ka maqli lahaayeen ee basteejada ay ku sugnaayeen fariimaha safarka. Warbaahinta Falastiin ayaa ku warantay in weerar dhanka internetka ah lagu qaaday shaashadaha basteejada basaska ee ku yaala deegaanka Israa'iil ay xooga ku haysato ee Mudiciin. Kooxda weerarka internetka fulisay waxay awoodeen in ay basteejada oo dhan ay ka baahiyaan codadka afhayeenka rasmiga ah ee guutada Alqasaam, oo ah garabka military ee xarakada Xamaas, Abu Cubeyda, iyo sidoo kale heeso lagu liiqeynayay oo afka Carabiga ahaa. Baahintan oo iskumar ahayd ayaa waxay argagax weyn ku riday dadka deegaanka, iyadoo dagaalamayaashuna ay shideen waxaa loogu yeeray qayladhaantii dhabta ahayd, taasi oo abuurtay argagax ka dhex dhashay dadka deegaanka ee joogay astaanka ee mabasteejada basaska laga raaco. Kooxdan fulisay weerarkan ee hacking-ka ah ayaa waxay adeegsadeen codka Abu Cubeyda iyo sidoo kale codad kale oo qaylo ah si ay u fuliyaan xaalad dhanka maskaxda ah oo lagu beegsanayo dadka Israa'iiliyiinta, islamarkaana khalqal loogu beerayo, iyadoo lagu sheegay in weerarkan uu muujinayo in dagaalka internetka ee ka dhanka ah bartilmaameedyada rayidka ee xasaasiga ah ay sii kordhayaan ee kuna sii kordhayaan gudaha hay-adaha maamulka ee Israel. Waxaana isticmaalka codka Abu Cubeyda iyo codadkan kaleba ay cadeynayaan istaraatiijiyad cusub oo beegsanaysa adkeysiga waxaa loogu yeeray maskaxda Israa'iiliyiinta, oo lagu beerayo baqdin xoogan si ay u ogaadaan in iska caabintu ay meel kasta la joogto oo aysan ka baxsan karin. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Maraykanka oo doonaya inuu liiska argagixisada ku daro ururka Ikhwaanul Muslimiin, oo markan wajahaya dadaalo xoogan oo iska caabinaya, sidoo kale dacwado uga imaanaya isla ururka ah. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano qadar xayeysiin. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa hagaag, markan aynu qooraansano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qorsheynayay in ururka Ikhwaanul Muslimiin uu ku daro liiska waxaa loogu yeero ururada argagixisada ayaa markan waxa wajahayaa dacwado ururka qeybihiisa kala duwan ay kusoo oogayaan iyo sidoo kale dadaalo kale oo iska caabin ah. Ururka Ikhwaanul Muslimiin ayaa soo saaray jawaabtiisii ugu horeysay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shaaciyey in maamulkiisu uu bilaabay hanaankii loogu magacaabi lahaa ururkani mid argagixiso. War-saxaafadeed ay soo saareen garabka London ee ururkani oo uu hogaamiyo Saalex Cabdilxaaq ayaa xaqiijiyey warar dhowr idaacadood oo Carabeed oo horey u sheegeen oo ahaa in ururku uu diyaarinayo ololo sharci iyo mid siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana uu adeegsan doono dhammaanba hababka sharci ee la heli karo si uu u diido go-aanka Mareykanku uu doonayo inuu qaato.
Garabka London waxa uu ku baaqay in Washington ay dhoofto mabaadi'da hanaanka sharciga, daahfurnaanta iyo cadaaladda, waxayna ku booriyeen maamulka Mareykanka inuu si toos ah ula xiriiro wakiilada sharci ee dhaqdhaqaaq kasta ee la beegsanayo. Ururkuna waxa uu digniin ka bixiyey in go-aankan uu yahay tusaale khatar ah oo halis gelin kara ammaanka qaranka Mareykanka, islamarkaana uu kordhin karo foodada Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay bayaanka, magacaabista Ikhwaanul Muslimiin ee urur argagixiso ma lahan wax xaqiiqa ama cadeyn ah oo muujinaysa oo cadeynaysa in ururkan yahay mid argagixiso, islamarkaana waxay dhiirigelinaysaa ciqaab wadareed ka dhan ah malaayiin qof oo ku lug leh howlaha siyaasadeed, kuwa bulsho iyo xitaa kuwa diimeed ee ururkani. Garabku waxa uu ku dooday in tallaabadani ay u adeegeyso dano shisheeye oo ka hor imaanaya mabda'a mudnaanta koowaad ee Ameerika ee Trump, islamarkaana ay muujinayso saameynta kooxo siyaasadeed oo dibadda ka yimid oo isku dayaya inay kusoo rogaan siyaasadda ammaanka ee Mareykanka ee dagaaladooda gudaha aweeda. Bayaanka waxaa lagu adkeeyey in amarka fulinta uu yahay mid si siyaasadeysan oo aan lahayn wado sharci ah ama mid amni oo lagu kalsoonaan karo inuu yahay, waxayna ku doodeen in tallaabadani aysan wax faa'iido ah u lahayn danaha Mareykanka, islamarkaana ay dhaawici karto xasiloonida wadamada uu ururka ka shaqeeyo ee arrimaha siyaasadda iyo ama kuwa ee bulshada. Ila la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in garabka London uu qabtay kulan deg deg ah saacado kadib markii go-aanka Trump la shaaciyey. Hogaamiyaal sare oo ay ku jiraan Ciise Cabdilshaafi, Osama Suleymaan, Sayf Cabdilfataax iyo Muxuudiin Al Sayid ayaa la sheegay inay goobjoog ka ahaayeen kulankaasi. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa soo bandhigay qoraal ku saabsan xeeladaha sharciya siyaasadeed ee looga hortegi karo go-aankan Mareykanka iyo hababka ee lagu badbaadin karo hantida dhaqdhaqaaqa ee dalalka la magacaabay sida Masar iyo Urdun iyo sidoo kale Lubnaan. Sida ay uluhu sheegeen, ka qaybgalayaashu waxay qireen in magacaabistan ujeedadeedu ay tahay in la gooyo ilaha dhaqaale ee ururka si loo wiiqo laamaha uu Mareykanku ku eedeeyo inay ku lug leeyihiin falal rabshado ah oo ka dhan ah danaha Mareykanka iyo xulafadiisa, waxayna sidoo kale ka walaacsanayeen in tallaabadani ay kiciso ololo ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo shabakadaha maaliyadeed iyo sidoo kale shirkadaha kale ee la xiriira Ikhwaanul Muslimiin ee guud ahaan gobolka. Walwalka ayaa sidoo kale gaaray suurtagalnimada ah in aqoonsashadani ay ku faafto laamaha ururka ee dalalka Libiya, Tunisia, Algeria, Morocco, Ciraaq iyo xitaa qeybo kamid ah qaaradda Yurub, halkaasi oo ururka ku leeyahay laamo iyo ganacsiyo la xiriira. Haddaba, ma jirtaa falcelin ka timid garabyada kale ee ururka? Garabka Istanbul ee uu hogaamiyo Maxamuud Xuseen, oo ah garab kale oo ku muransan ee hogaanka ururka, ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen in tallaabada Mareykanka ay tahay isbedel istaraatiiji ah oo aan ahayn howl caadi ah oo ka hortagta argagixisada. Sida ay sheegeen, Washington waxa ay ka leexatay mabaadi'da sharciga, waxayna u weecatay magacaabid qasab ah oo ujeedadeedu tahay in lagu tirtiro aragtida Islaamiga ah ee siyaasadda ee fagaaraha caalamiga ah. Garabku waxa uu ka digay in go-aankani uu dembi ka dhigi karo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Islaamiga ah ee nabadeed iyo in uu siyaasadeyn karo aqoonsiga ururka oo loo aqoonsan doono ee urur argagixiso. Waxay kaloo sheegeen in Mareykanku uu soo bandhigin cadeyn cad oo muujinaysa in laamaha la beegsanayo ay ku lug leeyihiin rabshado abaabulan, balse uu keliya uu ku tiirsan yahay eedeymo guud ahaan ah taageerida argagixisada iyo halista xulafada Mareykanka. Garabka saddexaad oo ah garabka isbedelka ee uu hogaamiye Maxamed Muntasir, oo ah aasaasaha dhaqdhaqaaqa Xumus, ayaa sheegay in go-aanka Mareykanka uu ujeedkiisu yahay inuu ka jeediyo indhaha dadweynaha guuldarooyinka Israa'iil ee Gaza iyo burburka qorshayaashii barakicinta, iyagoo uu ku eedeeyay Washington inay sii wado siyaasado kasoo horjeeda xorriyadda iyo karaamada shacabka Carabta iyo kuwa Muslimka ah ee guud ahaan dunida. Ilo ku dhow Ikhwaanulmuslimiin ayaa sheegay in ururka uu ka fiirsanayo inuu qorto shirkado sharci oo caalami ah si ay ugu doodaan dacwadaha maxkamadaha Mareykanka, iyagoo intaasi ku daray in amarka fulinta uu saameyn karo ugu yaraan 29 urur iyo hay-ado la xiriira dhaqdhaqaaqa oo ku yaala gudaha Mareykanka, taasi oo ka dhigi karta kuwo wajahaya dacwado, hantida in lagala wareego iyo qabsashada dhismayaasha ama goobaha ay halkaasi ku leeyihiin. Hadda Ikhwaanulmuslimiin waxay isu diyaarinayaan olole ka kooban dadaalo sharci, kuwo siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo dhinacyo badan leh si ay uga hortagaan mid ka mid ah go-aanada ugu miisaanka culus ee abid lagaga gaaro ururkan Heer caalami. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiisa leh.